In Soomaali adeer waa hal qabiil weeye. Soomaali baa layahaa. Ninkii dee magac kale u sameynayo oo qoomiyado ka kala dhigaya asagay u taallaa. Anuu saasaan aaminsanahay. Dowladnimada Soomaaliya laba midun bay kusoo noqonaysaa: in horta Soomaali ay midowdo oo halkaa iska dhigto maamul goboleed iyo waxaan lagula wareegayo oo aan beentii khiyaaliga ah oo ay siday ay ahaan jirtay dowlad xoog la dhalato, dowlad xoog le oo aan sidii Soomaaliya kale meel ku koobnayne dee systemkeedu iyo dowladnimadeedu daadegsan tahay oo dhammaan dalka Soomaaliya oo dhan lagu wada daadejiyo. Anugu taasaan horta aaminsanahay, taasaa priority koowaad iyo anigay ah. Haddii taas ay shaqayn weydo oo Soomaaliya indhaha ii muuqata maanta uma jeeda taas ay shaqayn weydo, in federaalismka saxda ah la qaato. Hadda waxaynu qaadanay maaha federalism, waa wax dad noo soo qorqoreen, waa 4.5, in qabiiladii la yidhaho qaar baa sarreeya, qaar baa hooseeya, in la yidhaahdo maxaan ku idhahday maamulkii guud oo dowladda ahaa waxaa ka awood sarreeya maamul goboleedkii. Hadda sida Puntland oo kale dalkeeda ma imaan karo qof Soomaaliya calanka Soomaaliya wata ma imaan karo. Waa waxyaalaha la yaab kale weeye Soomaalina in la wada sheego Soomaaliya
Ma waxaasay soo dejiyeen? Ma taas ma saasaa la yidhi?
De maya, haddeertan way ishayaan oo ma imaan karo.
Marka qof calanka Soomaaliya wata ma iman kara ah? Soo kan calanka Soomaaliya ka taagan jira weeye barxadda.
Qof xil qof Xil ka haya, qof Soomaaliya xil ka haya oo dowladda federaal ka tirsan hadda Garowe kama soo degi karo, Puntland kama soo degi karo.
Maxay Somaliland ku kala duwan yihiin marka? Somaliland maxay kala duwan yihiin?
Inaad dhegeyso, Somaliland kama soo degi karo. Jubbaland hadda
Maya dee Su-aasha ku weydiiyey waxay tahay isdejiinaadeen. Waxaa tiri qof dowladda Soomaaliya ka socdaa Puntland kama soo degi karo, waa qodob. Qof dowladda Soomaaliya ka socdana Somaliland kama soo degi karo, taasina waa qodob. Maxay ku kala duwan yihiin marka?
Inaadeer
Somaliland waaban garanay oo waxay tiri Soomaaliya waa ka baxay, laakiin Puntland maxay ku diidaysaa dadka Soomaaliya Soomaaliya ka go'an?
Anaa kuu Inaadeer dee inaadeer horta dhegeyso, anaa kuu sheegaye. Waxyaalahan kuu leeyahay federaalkan ama waxyaalaha hadda Soomaalidu ay wado iyo sheekadan 4.5 waa waxyaala xaaraan Soomaalina aan macquul u ahayn bay kow ka tahay. Horta in la riyoodo, in la seexdaa ka horeysa. Horta nidaamkii iyo wixii kala xadayn lahaa horta in la helo soo maaha? Markuu qofku banaanka joogo oo sharci kaa qabanaya jirin, dee wuxuu doono oranaya, suu doonuu yeelaya. Marka waxaa keenaysa waxyaalahan burburka layna kaga faa'iidaystay oo federaalkan sida khayaaliga laynoo fahansiiyey baan anuu aaminsanahay inay sal u tahay in maalin kasta maamul goboleedada inay maalin kasta federaalka ay isqabtaan, maalinba kuu doono diido, maalinba meel mid isku dhego. Hadda dee soo adduunka meel ay ka jirto wadamada federaalka qaatay waxyaalaha inuu ku shaqaysanayno dee cid ku shaqaysataa ma jirto. Ama inaynu dowladdii sidii dowlad ahaan jirtay oo bilaa maamul goboleedka ahayd oo jamhuuriyadda ahayd ku dhaqanno, ama inaynu sida wadamada kale oo federaalismka ah sida federaalismka ku dhaqanno. Hadda labadaa midna ina kuma haysano xaqiiqatan. Been baa laysku sheegay. Haddii la yidhaho Soomaaliya federaala waa been, haddii la yidhaho Soomaaliya baa jamhuuriyadda waa been. Waxyaala layna kaga faa'iidaysto dad caloosho shaqaystayaala iyo dadkii qabaa'ilada dee kabalada ka ahaayo Soomaali burburiyey laynoo soo dhexmariyey baa inaad erga caliya caqabad ah taasaana.
Adigu xagee ka soo jeedaa adoo raalliya?
War anuu nin heeraysis ah.
Aragtidaada
Mooyaane inta kale waxa weeyaan waa maqaar saar, wax kulli ma jiraan. Ana runtaa ka hadlaa, Koonfur Galbeedaa ka imaaday, aabaheen Gaalkacyo ku dhashay. Maxaa la dhahaa, hooyadeen waa Raxaweyn. Waa iska fahmi karti. Marka ana Puntland markaa xayeysan ama faalina waxbaa ogahay, laakiin qabiil iyo waxba ima gala, laakiin aragtidii aan ka hadla marka.
May ku soco aragtidaada, cidna kuguma haysatay qofka
Haa. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira kulli marka laga reebo Soomaaliya, horta waa iyadu waxay dhahdaa Soomaali shaqa kuma lihi.
Iyadu waaba ka baxay Tiri.
ayaa dhahdaa. Haa, marka iyada laga Soomaaliya ana maba xisaabay, laakiin maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira kulligood markii Puntland laga reebo maahan, inta kale waa jacburus. Federaalkan Soomaaliya noo yeelan waa iska jacburus. Wadadii saxda aheed loogu talagelay federaal maba jira. Nimana waxay leeyihiin magac federaal ku shaqaystaan oo wax oo dhan, maxaa la yidhaha, isku duubeen oo ay gacanta gashteen oo xataa safaaradaha xataa waxay ka dhigeen Maxaa la yidhahdaa, nooc kale ka dhigeen. Maamulka xataa waxay ka dhigeen nooc kale. Marka kan aniga hadda oo Soomaaliya ka jiro federaalkan mid Soomaaliya anfaca ma aha. Kan America ka jira ama kan Ethiopia ka jira ama kan wadamada horumaray oo ka jira ayaan rabnaa, kaas camal rabnaa aniga. Waxaan lasoo dhodhoobay oo beenbeen federaalka ma rabno. Maamul goboleedadan oo maxaa la dhahaa oo magac oo lagu sheegto oo laakiin oo shaqeynayn oo maxaa la dhahaa kulligooda handicapka ma rabno. Marka Soomaaliya hadday rabto inay horumar gaarto, aniga federaalka waa aaminsanahay, inkastoo sida ninkii hore camal ahaa marka hore oo aday maxaa la dhahaa 8 sano ama 7 sano ka hor oo wax kale aan ka aaminsanahay maamul goboleed ama federaalka, laakiin ya.
Qodob toosa ka hadal inaad qodob toosa ka hadal waxaa ka hadlaysa waa fahmi lahaa.
Qodob tooska eh waxaa weeyaan maamul goboleed oo meeshooda iyaga maamushaan oo sidii Ethiopia ama America camal oona wax dowladda dhexna wax la qaybsadaan oo laakiin madax bannaan, saas ayaan rabnaa maamul goboleedka. Dowladda federaalkana waxaa rabnaa dowlad oo maxaa la yidhahdaa oo sidii oo magaca federaal sida Faransiiska, Ethiopia, America ku shaqeysa camal ku shaqeysa ayaan rabnaa. Ma ahan dad oo dhahayn magaca federaal aan ku shaqeynayna, laakiin ayaga wax iska maamulnayn, laakiin maamul goboleedyada iyo systemka loo federaalka looga galay waxba kasayn oo maxaa la dhahaa meesha family ka dhigan ama dad oo isfa hadda ifaan wax waaye la qabsan hadda ifahmusin wax waaye baxa waaye Soomaali waa isbaaran oo Soomaali oo jirtay oo federaalka ka shaqeyn midda Xasan Sheekh Soomaaliya oo hogaamiyaalka iyo
Hadalka dadka ku sugayay.
Marka ma garanaysaa nadiif oo madax banaan oo wixii maamulnayn oo dadka u qaban mashaariic horumar gaarsiinayn oo maxaa la yidhahdaa oo awood leh ayaa iyo federal oo sax ah federal oo jabuuris maamul baxay.
Waayahay, si toosa waxa waaye qofku sida markuu qodob ka hadlayo waxaa wanaagsan inuu qodobka sharxo oo dadka u sharxo. Meeshan waa weyn baa ka dareemayo waxaa ku hadlaysid hal hab fahmin mudh fahmin Soomaaliya ku hadlaysid waa iga galaan. Koonfur Galbeed soo jeeda
Af Ingiriis ma ka hadlay.
Ma fahmine. Koonfur Galbeed baa kasoo jeedaa, Puntland baa kasoo jeedaa, hooyaday baa Raxan Weyna. Waxa ayaa ku weydiiyey sidaas hooyada qabiilkeeda ayaa ku weydiisay meesha ku keeni kartaa abale waxaas oo kale. Okay, ka gudub niyow. Waxaa weeye horta Soomaaliya asalkeeda inaad fahantid baa fiican. Soomaalida waageeda hore intaysan dowladnimadu dhicin shan Soomaali baa jirta wax la dhaho. Saddex hore u dareereenoo midi waa tan kilika shanaad oo Etoobiya raacday, midi waa tan Madheere iyo Gaarisa iyo dhanka Kenya ay goosteen, midna waa dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti ee madaxa bannaan leh, midna saddexdaas saasay u tageen. Tan afraadna waa Somaliland oo intay wax nagu darsadeen haddana si gooniya u go'ay oo yiri waxa weye waxaa idinku darsanay waaba ka laabanay. Ka gudub. Inta kale Soomaaliya la isku dhaho waxa weye system bay samaysteen. Puntland baa ugu horreysay state samaysatay. Waxaa kusoo xigtay meesha la dhaho Galmudug, waxaa ku xigtay Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabelle.
Somaliland intaad u taqaana adiga laftigaaga qardajeex baa tahay.
War qardajeex ma niina u kaada. Somaliland shantii Soomaali bay ka mid ahayd weyna.
Ninka u daa hadalkiisa ha hadlo.
Qadajeex baa tahay adeer, Soomaaliya ka hadalay.
Maya, waan dhegeysanaynaa inanka daaya muurka.
War haadhi waa la isdhegeystaa, isdhegeystaa. Waxa maxaa dadka iska soo yaacaya? Warniyo markaad qadiyad iyo qabiil iyo reerkaaga iyo danaha reerkaaga iyo ay ka hadlayso gooni baa loo hadlaa. Markaad wax sharci ah ee jiray aad ka hadlaysana gooni wey. Wax kala fahma, hadalka in la kala fahmaa fiican. Shantii Soomaaliya adigu ma noo sheegi kartaa? Shantii Soomaaliya ma Puntland baa ku jirtay? Ma Galmudug baa ku jirtay? Ma SSC baa ku jirtay? Ma Hirshabelle?
Puntland iyo Galmudug ha isbarbar dhigin. Puntland iyo Galmudug waa dowladii.
Adeer, i dhegeyso horta, may ku jirtay? Waxaan ku
War anaga war Puntland waa dowlade, indhaha Puntland ku
Waa warhaada Daahirow, ninka Puntland kama hadlaya, waxbuu ka shekeynaya oo muurka ka gala. Maxaa qaldan?
Kaleexa Puntland mucaarad baan ku hay, laakiin Puntland ma yeelaya in
Haya, muurka gal. Ninkani Puntland ba kama hadlina, waxbuu falanqeynaya. War maxaa qaldan?
Inaad i dhegeyso, ay macaaradid, macaaradku ma xumee.
Ninka hadalkiisa u daaya, hadlay, ku soco.
Haa, mucaaradku ma xumee. Waqtigii shanta Soomaaliyeed jirtay Somaliland baa ku yiri shantaa Soomaaliyeed bay ka mid ahayd niyo.
Inaad Soomaaliya ka soo noqo, hadda ka hadal 4.5 kani ma xalaan baa soo xalaal? Ka hadal.
4.5 kane.
Federaalku federaalka saxda ah mise waa federaal jacbursan? Qodobka halkaa ka qaad.
Maya, heerka federaalka waxa weye federaalka waa federaalkii saxda ahaa oo nin walba dee statekiisa isagaa xukuma. Laakiinse dhibaatada meesha ka jirtaa waxay tahay Meesha Xamar la dhaho ama madaxweynaha Soomaalidu ay doortaan, ma jirto meel maxkamad ka sarreysa ama sharci isaga ka sarreeya ee khaladaadkiisa ummadda ka xakamayn kara. Hadda ninka la dhaho Mr Trump hadduu khalad yar garo, maxkamad baa jirta xakamaysa ee fadhiyaan 43 nin oo kala ah Irish iyo Yuhuud. Irish waxaa la dadka dhisay waxa weeye dalalka waaweyn sida Canada, Maraykanka iyo Australia ee kasoo jeeda Ingiriiska kasoo jeeda asal ahaan, dadkaasaa xukuma. Xasan Sheekh markii uu isteediyada ku xadgudba, sida hadda Puntland oo kale, siyaasaddu way isku khilaafay, systemkiisa fahmi waayeen, way cadhoodeen. Maadaama ay cadhoodeen, isaguna xadgudub wuxuu kula kacay inuu dhaqaalihii ka xiro. Ma jirtaa marka maxkamad u yeedhi karta ay dhihi karta statekaas danahaaga haddaad ka weysay kama xiri kartid xuquuqda ay dadka ku leeyihiin? Ma jirto. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay maxkamad sare uusan dalku lahayn, laakiin federaalku wuu saxan yahay. Inaga fahantaan baa fiican. Hadda Daahir oo kale iska soo boodaya, magaca Hartiyeed buu ku hadlaya, wuxuu ku leeyahay Puntland waa dowlad, annagaa Harti kula ah oo Warsangeli kula ah oo nin Cumar ah oo Garaad Yuusuf ah. Ma fahantay? Hartinimo lagama hadlay, waxaan ka hadlayna waa system jira.
Maxaad Somaliland u difaacaysaa hadda harti tahay inan gubeed?
Daahirow, inay wax fahantaa fiican. Puntland dowlad inay tahay Soomaaliya iyadu dhistay waan ognahay.
Somaliland maxaa dowladda ku difaacaysaa?
Irish lama dhaho dadka Maraykanka xukumay Maxkamadda Congress baa la dhahaa, doqon.
Somaliland waa maamul goboleed.
Somaliland maamul goboleed ha ahaatee, laakiin waqtigii hore oo Soomaalinimada la dhisayey Somaliland maamul ma helen.
Congress baa la dhahaa.
Waqtigii hore iska waqtigii hore xitaa inagu USB baynu ahayn marka harti waqooyi.
Daahir, Waqtiga hadal Daahir, ninka hadalka soo dhuuqay.
USB. USB USB.
Iyaguna
Ninka hadalka soo dhigay muurka ka gala.
Ninku been buu sheegaya, wuxuu leeyahay Irish baa Maraykanka xukuma, maxkamadda Congress baa la dhahaa.
Congress
Reer waqooyigu laba xisbi bay ahaayeen, inagu laba xisbi baynu lahayn, ka soco.
USB waxaa la dhahaa jabhadii uu hogaamin jiray Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Soo dhamaystiran.
SLMna waxaa la dhahaa tii uu hogaamin jiray Isaaq oo ay hogaaminayeen markay dowladnimadu burburtay wey. Dowladnimada intaan la dhisin ka hor.
Wartaas waa USC. War waa laanga. War inagu fiiri, annaga Hawiye iyo annaga hanala soo aadin 90-kii USB iyo USB baan kuri, USB, Somali United Congress. Soo mahayn? Dhegeyso, USC, USB baan ku dhahay, USC.
Qodobkaan ka hadlaya Daahir iyo qodobkaan ka hadlaysa isma laha. War Soomaaliya iyadaan dowlad loo dhisin imise ahayd baan kur shan Soomaaliyeed ma jireen mise ma jireen? Ii sheeg, shan Soomaaliyeed yaa la dhahaa.
Waxaas waxaa aaminsan Isaaqa ula tag iyo sheekadan, aniga ma aaminsanin.
War ma aaminsanaya Jabuuti mayna shanta Soomaaliyeed ka mid ahayn oo dowlad madax bannaan?
War arko bal Daahir oo muurka inaadan ma.
Waxaas